Gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta ku dhawaaqay guddida qabanqaabada maalinta madax banaanida ay la soo noqotay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland 18-ka Mey. Guddidani uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka kooban 13 xubnood oo iskugu jira mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, ganacsato iyo xubno ka tirsan ururada madaxa bannaan. Guddoomiyuhu waxaanu sidoo kale bulshada reer Togdheer ugu inay si xasilooniya u xusaan maalintani kana muuq dheeraadaan gobolada kale ee Somaliland. Waana kan guddoomiye Xamse oo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaa u horeeya Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, meeyarka magaalada Burco, waa guddoomiyaha guddida. Guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Diiriye Xayd oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Cabdi Maxamed Ciise oo xoghaye u ah, ahna xoghayaha xarunta maamulka gobolka Togdheer. Saleebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda, isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Shan, Ismaaciil Xayir, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Jaamac Maxamed Cali, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda warfaafinta Mastarilka Case. Number 8, Mustafe Sheekh Maxamuud Cumar, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer. 9, Cabdiqaadir Xuseen Mataan, guddoomiyaha bacadlayaasha. Xasan Xamdulle Jaamac, guddoomiyayaasha bacadlayaasha. 11 waxa weeye Saynab Yuusuf Cabdi Siciid, guddoomiyaha ururka UNITA oo ah ururada madaxa bannaan ee local NGOska ka howlgala gobolka. 12, Ismahaan Jaamac Maxamuud, waa Ismahaan Jaamac Teneg, waxa weeyaan guddoomiyaha ururka qaranka haweenka NAW ee gobolka Togdheer. 13, Xasan Jaamac Warsame, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. 13-kaa xubnood ayaa noqonaya guddida u diyaargarowga 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Waxaan uga soo jeedinayaa guddida halkan aan ka xaadiriyey inay hawshooda u qabsadaan si hufan oo milgale. Waa la tartamayaa, gobolladu way tartamayaan. Insha Allah bidnillaahi baari, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu noqonno gobolka koowaad, inaynu noqonno maca caasimadda lafteeda aynu hadhuurlaha ku daro. Aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Su-aashaas su-aal meesha ku jirta ay tahay, dee xuska 18 Mey waa la xusaya un maalintii qaranka. Wax dhibaataa oo kale oo jiraa ma jiraan. Dadku inagoo sooman na waa xusi karaa, waan yaro dareemi karaa oo runtii dee labada cisho ee hore ama Ramadaantu markay cusan tahay dadka waa ku culays, laakiin dee wax maaragtay dee inaga hor istaagi karaa ma aragno. Oo waxa weeyaan haddii maaragtay aynu inagu dadaallo, dee waxa waa gelika hore, waxa weeyaan waa saacado yar waxaa la marayaa. Haddii Allah awoodda ogolaado, waa maritaanka uun, waa saacado yar. Waxaa laga yaabaa dee 7da subaxnimo ilaa iyo 10-ka hadday ugu dambayso inay ahaato. Marka insha Allahu intaana dee waxa weeyaan inaynu isaga dul qaadano.
Dhawaaqista guddida qabanqaabada 18-ka May waxa ay kusoo beegmaysaa wakhti ay fooda inagu hayso, kuna beegan tahay bil Rabadaan. Axmed Nuur Samraawi, telefishinka SBS, magaalada Burco.